Somaliland ayaa lagu soo waramayaa in saaka weerar hoobiyaal ay ku qaaday gudaha magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Dadka deegaanka ayaa sheegay inay maqleen dhawaaqa hoobiyaasha, kuwaas oo kusoo dhacaya xaafadaha magaalada Laascaanood, halkaa oo inta badan ay isaga carareen dadka magaalada. Goobjoogayaal ayaa sheegay in hoobiyaasha qaar ay ku dhaceen goob dadka ay isaga carareen iyo goobo kale oo bannaan oo ku yaala magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Wararka ayaa sheegaya in weerarka kadib uu xigay dagaal kooban oo dhex maray labada dhinac, kaas oo la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Wararkii u dambeeyay ee laga helayo Sool ayaa sheegaya in ciidamada labada dhinac ay haatan dhaqdhaqaaqyo ka wadaan duleedka magaaladaasi. Sidoo kale wararka ayaa intaasi ku daraya in cabsi xoogan ay ka taagan tahay halkaasi, islamarkaana ay suurtagal tahay in dib usii qarxo dagaalka ka socda Laascaanood. Waxaa muuqanaysa in weli wax xal ah aan laga gaarin colaada sii daba dheeraatay ee ka jirta gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Inkastoo ay socdeen dadaallo lagu nabadeynayo deegaanka, haddana ma aysan guuleysan. Hay-adaha u dooda xuquuqda aadanaha ayaa sheegay in magaalada Laascaanood ay ka dhaceen gaboodfal ka dhana xuquuqda aadanaha, loona baahan yahay in laga xisaabtamo. Anfac Aadan Cabdi, Raxan Reeb, Muqdisho.